Halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo weliba falanqayntii guuldarada xanuunka badnayd ee ka soo gaadhay Chelsea dhigeedii Liverpool. Iyadoo la yaabanayd wixii ka soo gaaray Manchester United ayaa haddana waxaa u biistay kooxda lagu magacaabo Liverpool oo ku heshay garoonka Vodafone Park iyo weliba magaalada Istanbul, waxaana ay ahayd ciyaar ka tirsanayd tartanka UEFA Super Cup. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan, sidoo kaleeta share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Habeenku caawana waxay ahayd habeen kaleeto oo bulshada kubaddu cagta ay wada sugayeen in ay daawadaan ciyaarta aadka u xiisaha badan ee u dhaxaysay kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpool, oo noqonaysayna kulankii Super Cupka UEFA. Waxa ay ka dhacaysay magaalada Istanbul, khaasatan garoonka Vodafone Park. Weliba qaybta hore ee ciyaarta sida ay ku soo gashay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea waxay ahayd hab cajaa'ib leh, waxaana qadka dhexe siduu doona u maamulanayay Madaale N'Golo Kante oo la isweydii hal ay ku dambaysay kooxda Liverpool.
Amiirkii bay la tagtee, meeday?
Maxaa yeelay waxaaba yaab lahayd sida uu banooniga ugu xariiftamayay laacibka lagu magacaabo Christian Pulisic oo lays lahaa waaba ciyaariyaan dabiici ah, laakiin waxa uu dunida oo dhan dareensiiyey inuu yahay mucjiso lagu leh. Ma xumayn orodheere Pedro. Qaybta hore ee ciyaartu waxay ahayd mid dhinac kasteetaba ay ku gacan saraysay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea, oo xidigihii uu watay macalin Frank Lampard waxa ay soo bandhigeen banooni ku salaysan weerar iyo difaac, kaasi oo joog iyo harba u diiday xidigihii kooxda Liverpool ee noqday ku guulaystayaashii Champions League. Dabayaaqadkii qaybta koowaad ee ciyaartana waxaa dhacday arrin mucjiso leh, ka gadaal markii banooni uu si qurux badan ula laafiyooday laacibka lagu magacaabo Christian Pulisic uu u dhex tuuray Olivier Giroud. Joogdheere Giroud waa uu la tillaabsaday banooniga ilaa iyo ugu dambayntii uu ku dhirbaaxay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Adrian. Halkaasina waxaa ka yimid bandhigii gool ee kooxda Palu.
Now Giroud. Giroud! Chelsea take the lead. And they take the lead in the Super Cup through the striker who made the Europa League his own last season.
Goolal intaasi ka badan ayay keeni kartay kooxda Chelsea marka la fiiriyo isla qaybtii hore ee ciyaarta, sida darba iqaa'ib lahayd oo birta ay ka beenaysay Pedro. Dhinac kasteetana Liverpool xaalkeeda ma wacnayn sida ay ku soo dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin markii la isku soo laabtay qaybtii labaad, mar kale jawigii farxadda ee jamaahiirta kooxda Chelsea waxaa dhinacii murugada u jiheeyey laacibka reer Senegal ee lagu magacaabo Sadio Mane, ka gadal markii banooni uu farsamadiisa ka lahaa bartamaha garoonka uu ku dhammaystiray goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Kepa. Daadaashi iyo weliba damaashaadkii reer Liverpool, "We will never walk alone", ayaana dib u bilowday.
Here's Mane. Sadio Mane with the equalising goal, albeit at the second attempt. But the introduction of Roberto Firmino has made a big, big difference. If only for his nuisance value in there. Arrizabalaga perhaps caught in two minds. But Mane levels.
Ciyaartana wakhtigii loogu talagalay waxay ku soo dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah, ilaa ma laysla aaday wakhtigii dheeriga ahaa, oo min bilowgii wakhtiga dheeriga ahaa haddana banooni kale uu shaqadiisa lahaa laacibka lagu magacaabo Roberto Firmino wuxuu ku sharfay Sadio Mane, waxaana mar kale uu ku garbaashay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya Kepa.
Firmino, Salah's just checked his run. And it is Sadio Mane who claims his second goal. Liverpool in front. Scored at the start of the second half and now scores at the start of Extra time.
Some finish, isn't it, from Mane? Some
Reer Chelsea mar kale ayay galeen haddana daqiiqado kale oo indha caddees ah si ay dib ugu soo laabtaan ciyaarta, waana ay dadaaleen oo dadaalkooda ma xumayn. Joogdheere Abraham ayaa banoni uu si qurux badan ugu xarakeeyey, waxaa lugaha kaga dhigay goolhaye Adrian. Rigoore ayaana loo dhigay kooxda Chelsea, iyaguna waxa ay siiyeen laacibka reer Italy ee lagu magacaabo Jorginho, waxaana ciyaarta uu ka dhigay barbardhac 2 gool iyo 2.
Oh, that was reckless perhaps by Adrian. It's a penalty. Abraham goes down. Stephanie Frappart had no hesitation. The goalkeeper says he didn't touch him. The referee thought differently. They can't look. They simply can't look. Jorginho scores. 2-2.
Well, he
Ciyaartii ka dhacaysay Istanbul dhan kasteetaba waxay ahayd ciyaar ku salaysan jawi jahwareer ah oo wakhtigii dheeriga ahaa iyo weliba wakhtigii loogu talagalay ciyaarta waxay ku soo dhammaatay barbardhac 2 gool iyo 2. Ugu dambayntiina waxaa laysla aaday rigoorayaal, oo rigoorayaal 4 iyo 5 ah waxaa ku badisay kooxda Liverpool ka gadaal markii rigoore uu ka khasaariyey kooxda Blue Abraham Dheere. Si kastaba, jamaahiirta kooxda Chelsea ayaa waxaa loo feeday albaabadii weynaa ee garoonka Vodafone Park iyo weliba magaalada Istanbul, iyagoo ciil iyo caro meel ay isgeeyaan waayeen, ka gadaal markii Axaddii dhoweydna guuldaro 4 gool iyo waxba ah ay kala kulmeen dhigooda Manchester United. Ilan ciil ujoog ayay noqdeen jamaahiirtu Blue marka kan iyo wixii ka dambeeya. Oo qayb ka mid a jamaahiirtu Chelsea ayaa wakhti xaadirka kanba waxay bilaabeen in dhaleecayn ay u jeediyaan macalin Lampard, oo waxa ay leeyihiin kani kuma wanaagsano hogaaminta kooxda Blue oo ka mid ahayd kooxaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Reer Liverpool iyaguna waa iska daashadaanshoonayaan ka gadaal markii ay ku guulaysteen koobka UEFA Super Cup, oo maalmahan waa maalmo kale oo cajiib u ah reer Reds. Gobolka Merseyside-ka ayaana loo gelbinayaa wakhtiga kan iyo wixii ka dambeeya UEFA Super Cup, iyadoo weliba hogaamiye uu u ahaa macalim Jurgen Klopp, oo marka kan noqday macalimkii guulaha ee kooxda Liverpool kuna ciyaarta caraadii Anfield Road. Macalim Jurgen Klopp oo dhankiisana ka hadlay natiijada wacan ee wanaagsan oo ay ka gaareen kooxda Chelsea waxa uu yidhi: "Waxa ka dhacay garoonka Vodafone Park waxay ahaayeen wax aan la aamini karin," halka Lampardna uu yidhi: "Tani waxay noo noqon doontaa dhiirigelin iyo weliba tartan hor leh." La arki doonee halka uu ku dambeeyo mustaqbalka macalimka cusub ee kooxda Blue, Frank Lampard. Beri ayaana waxaa macquul ah in warar iskhilaafsan ay ka soo baxaan mustaqbalkiisa. Kubaddu cagta hadba meel ayay kuu wareejisaa, oo maxaa yeelay wakhti xaadirka kan wuxuu u muuqdaa Frank Lampard mid gebi ahaanba laga sii nacayo hogaamintiisa kooxda Blue ee ka dhisan cariga London. Marka kanna maxaa laga bartay oo xogag ah ciyaartii aadka u xamaasadda badnayd ee ka dhacday garoonka Vodafone Park, khaasatan magaalada Istanbul ee cariga Turkiga, taasi oo u dhaxaysay kooxaha Chelsea iyo Liverpool? Goolkii uu dhaliyey Olivier Giroud, taariikhdu waxay naga baraysaa Giroud ayaa dhaliyey 12 gool 16 kulan oo u saftay tartamada Yurub kooxda Chelsea. Marka lala barbardhigo 49 kulan oo u saftay tartamada oo dhan kooxda Blue, waxa uu dhaliyey ilaa iyo 7 gool. Sidoo kale goolkii uu dhaliyey Sadio Mane isna waxay la micno ahayd. Mane wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Afrikaan ah islamarkaana ka dhaliya gool tartanka UEFA Super Cup tan iyo 2006dii, markaasi uu gool uu ka dhaliyey laacibka lagu magacaabo Federico Kanoute ciyaar u dhaxaysay kooxaha Sevilla iyo Barcelona. Inkastoo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii hore ay ku guulaysatay Champions League-ga, haddana meel wacan oo wanaagsan ay ka gaareen horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska, oo dhibco yar keliya ay kaga qaaday kooxda Manchester City. Qayb ka mida xidigahooda Sadio Mane, Maxamed Saaliix, si lamida difaaca birta ah ee lagu magacaabo Van Dijk, ayaa loo saadaalinayaa in ay ugu cadcad yihiin ku guulaysiga abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida tan. Laakiin Sadio Mane ayaa ka hadlay dhankiisa dareenkiisa ku qotama xidiga u qalmo inuu noqdo laacibka ugu wanaagsan dunida tan, waxaana uu yidhi: "Lionel Messi ayaa u qalma abaalmarinta Ballon d'Or, isaga ayaa u qalma, cid weliba ayaa taqaana Messi iyo sida uu u fiican yahay," ayuu yidhi Sadio Mane. Goor horena waxaynu ogeyn in Virgil van Dijk isna uu qiray in Lionel Messi uu mudan yahay inuu noqdo laacibka ugu wanaagsan dunida tan. "Waxaan qabaa in Lionel Messi uu yahay xidiga ugu fiican adduunka, isagu ayaa u qalma inta uu ciyaarayo," ayuu yidhi isna difaaca birta ah ee kooxda Liverpool, Virgil van Dijk, oo waxaba moodaaba qayb ka mid a xidigaha kooxda Liverpool in waqti xaadirka kan ay ku dhow yihiin isdhiibid aad u weyn. Oo keliya waxaan ka warsugi doonnaa warka ka soo yeeri doonaa laacibka lagu magacaabo Maxamed Saalix iyo weliba go'aanka ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta bixiya abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan dunida tan ee Ballon d'Or. Ninkii dheeraa ee soo maray kooxda Liverpool, Peter Crouch, ayaa wuxuu su'aal adag uu hordhigay halyaygii hore ee kooxda Liverpool, Steven Gerrard, taasi oo noqonaysa in uu kala doorto kooxda uu necab yahay Manchester United iyo si la mida kooxda ay ka wada dhisan yihiin gobolka Merseyside-ka Liverpool ee Everton. Steven Gerrard oo ka jawaabayay su'aashaasina waxa uu yidhi: "Waa mid adag, waa sida adiga oo lagu yidhi kala doora gabdhaha Kardashians, waa mid adag, ma samayn karo, labadaba waa nacbahay," ayuu yidhi halyayga lagu magacaabo Steven Gerrard oo ka hadlayay naceebka uu u qabo labada kooxood ee Liverpool sida weyn ula coltama ee kala ah Manchester United iyo sidoo kale Everton. Waxaana uu muujiyey Steven Gerrard weli inuu ku dhex nool yahay dhiiggii kooxda Liverpool, wuxuuna ahaa mid ka mida halyeeyadii ugu wacnaa ee taariikhda soo mara kooxda Liverpool oo ka mida kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub. Intaasina waxay nooga eg barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.